Halkan waa Tilmaan TV, khyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin inuu soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Runtii waxaa dowlad deegaanka hadda ka socda waa waxay noqotay sheeko reeb waxaan hore loo arag, iyadoo markaasi hal xisbi oo isagoo isla tartamaya oo aan markaasi kaba xishoonaynin inay iyagu ay leeyihiin annagaa boobnay kuraa maaragtay kaararkii oo ay caddaynayaan oo maaragtay waa wax la yaab leh. Asalaamu calaykum, Axmed Miraad.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa.
Soo dhowow, Axmed, welcome, soo dhowow saaxiib. Muddo waa kala maqnayn. Marka bal fikirkii ay talada ka dhiiba wixii maanta ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, ma doorasha, ma ku shubasho cadba, say adiga kula muuqataa, mise waa dhaqankii horete EPRDF oo dib loo cusboonaysiiyey? Welcome.
Dhammaan waan salaamayaa taageerayaasha Tilmaan TV iyo hogaaminta Tilmaan TV oo uu ugu horeeyo Injineer Axmed.
Salaamullah.
Dhammaantii waan salaamayaa.
Salaamullah.
Runtii haddii aan kusoo dhawaado programka, waan la socday. Marka waan arkaa macnaha runtii waxa weeye dee kor waayeel waa wada indhee Soomaalida ku maamaada. Tartan markuu qof gelayo ama doorasho gelayo, waa inuu helo qofku la challenge garayn lahaa oo la tartami lahaa. Waxaa ani aad iyo aad iiga yaabiyey oo aan maanta iyada oo lagu jiro qarnigii 21aad, 2021 lagu jiro, in iyada oo maanta mediayuhu uu meel kasta yaallo oo social mediayuhu uu wada waxa wada clear uu ka dhigay oo la wada arko, la dhaho doorasho ayaan gelaynaa, doorasho aan lala tartamaynin, aan deegaanka matelin, oo waxa weeye deegaanka midii hore TPLF haba magacaawdo.
Sax.
Hataa TPLFtu way ka yareen magaalsanayd oo wax si kale in loo soo xadxado mooge waxaan banaanka jeebasha lagu wato.
Fawdada cada.
Ee fawdada cada waxa weeye ani yaab maa maanta yaab qof kastoo caqli lena wuu arkayay maanta.
Sax.
Awal hore waxaan ugu maqlahay kaarar baa la xaday, moogtahay. War waxaan arkayay iyadoo jawaankii duflaha ahaa ee rinjiga lagu keeni jiray, caleenta lagu keeni jiray Soomaaliya, intii lagu soo gurtay uu nin dul taagan yahay meel geeda hoostooda oo laleeyahay waa uu isaga keligiina sawir iska qaadayo oo uu isku sawirayo.
Waxyaabaha lala yaabay waay. Haye.
Marka tan waxaan hadda doorasho ma ahayn, waa wax aad looga xumaado weeyaan run ahaantii. Maanta oo la sugahayey in isbeddel yimid, in dadkan wax lala qaybsado, in dadkan dulmanaa ee dulmiga dheer waktiga dheer kusoo jiray xuquuqdoodii ay lahaayeen at least wax un ka mid ay helaan. Waxay noqotay in loo keeno BB iyo Madamar Google dhahaya ee ninkan qortay loogu riyooday inuu yahay boqorka Ethiopia.
Sax.
Marka waxa weeye deegaanka aad baan uga xumaaday. Maanta waxaan arkayay madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Maxamed Mustafa Maxamed Cumar oo hadlayo oo ay wareysanayaan weriyaal, weriyaashaasood mooday inaynan si fiican wax u weydiinayn oo su-aashii looga baahnaa
Sax.
ayna weydiinaynin. Waayo waxay ahayd waxaad sheegtay madaxweyne in ay dadkaagu inay codeeyaan, bal horta ay xaq u yeeshaan wa ayo cid ay u codaynayaan. Ile BB waa ma aha deegaanka.
Sax.
Waa waxa weeye nin baa leh oo samaystay oo waxa weeye isagu soo samaystay oo matala. Wuxuuna leeyahay macnaha inaanu matelo oo dadkanaga iyo xaqooda iyo xodkooda ay ridaan. Waxa weeye waa wax aad looga xumaaday ahayd runtii in iyada oo uu leeyahay madaxweynihii dowlad deegaankaan ahay, deegaankanagu inay doorasho ka dhacdaan rabnaa, way ahayd in nalala tartamo oo si qurux badan u dhacda, laakiin sida ayaanu garanay. Ko waxay ahayd su-aasha in la weydiiyo BB yay matashaa, xaggayse ka tirsan tahay?
BB waa xisbi aan ka tirsannahay oo xisbigii muxuu ahaa shacabka dimuqraadiga Soomaalida Etoobiya oo shaatiga laga bedelay oo BB laga dhigay weeyaan. Marka ya way ku biireen hadde, soo maha?
Xisbigaasi buu ku biireen, waa la baabi'iyey kii dowlad deegaanka Soomaalida. Marka hadda xisbiga ay matalayaan waa BB, waa kan Abi Axmed Medemer weeyaan ee Xabashidu wadato.
Maya, waa Medemer waxay matalayaan, waa Medemer. Medemer way matalayaan, ma matalaan, ma aha kii awal hore ay lahaayeen ee la dhihi jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida.
Kaa waa la baabi'iyey markay kan ku biireen hadeed.
Kaa waa la baabiyey, laakiin because waxa weeye maba matalaan, deegaankan ma matalaan. Hadda nin kastoo ka yimaada buuraha ka yimaadaa matalaya meesha.
Waa xaqiiq, ha.
Oo waxay u dhigan tahay waxa weeye meeshan waxa weeye waa laga baxay wax deegaan la yidhaahdo, waxaa laga dhigay buuralaydaas inay maamusho. Waxay noo sheegeen oo ay dhaheen kursigii wax lagu qaybsanayaan fadhinaa.
Turufo waay, been waay.
Waa been, wax ka jira ma laha. Kursi ma fadhiyaan, waxba kama aha, waxba lagama weydiiyo, waa makhraatiyaal. Kuwii horaaba dhaamayoo wuxuu magacooda iyagoo loo yardhisaayo maaragtay yaaba hadli jiray. Kuwanu xataa hadal ma laha. Mustafa hadda markuu xanaaqo wuxuu isku sidaynay Demeke Mekonnen iyo bahalkii iyo ninkii hadda laga cunaya meesha laga cunay ahaa Tashagar ee xamaarada haystay. Marka waxa weeye meeshu waa meel farahay ka baxday. Deegaankan wax matalaada uu hadda leeyahay oo ku leeyahay Etoobiya ma jirto. Cid u fadhido oo matalaysa ma jirto. Waa Aadan Faarax, waa Axmed Shide, waa Mustafa Cagjar, waa inta kale ee ku jirta meesha. Waxa weeye qofka damiir kale sida gabadhii Filson ee damiir in yar uu ku jiro, Soomaalinimada in yar xataa damiirku kaga jiro, waxyaaba una qaadan karin baa jira. Dadkan dhiigooda waa la bedelay, dhiig kalaa ku jira. Waxa wax ka weyn lacaga hele wax boobe kuma qamcahayaan. Waxa weeye qofku hadduu intuuba xitaa waxaa jira nin habahu guri weynaadoo lacag ha raadsada, kursigana ha jeclaadee, in yar ay ku jirto damiira. Dhiigooda waa la bedelay, dhiig kalaa ku jira. Waxa weeye ma jiro. Waxa weeyaan Abiy bay isu dhiibeen iyagii baa meesha mataqaanaa nin saddexdooda nin, Aadan Faarix iyo Mustafa iyo Axmed Shide, nin walba wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo Abiy.
Waayaan darro weeyaan.
Nin ka hadlaaya malaha. Kuwii hadda bal fiiri la gumaadahayey ee la gumaaday ee 400 ee haweenkii carruurta lagu gumaaday ee intaasoo qof ku dhimatay, ninkii aan wenay ka hadlin baa farda lagu soo dhaweeyey iyo baabuur.
Waa runta.
Runtaa laysu sheego, waxa weeye Ciise mayna run sheegin, moogtahay. Marka waxa weeye meeshan waxbaa laysu qarinayaa, meeshan waxaa ku jira waxbaa laysu qarinaya.
Waxa lasu qarinaya waa maxay?
Waxaa laysu qarinaya waxaa weeye wax dowladnimo iyo wax la yidhaahdo ma jira ee nin walba sida uu heerka kale heerka oga takhallusi lahaa oo laysu riixayaa ku jirta meesha. Ninkan Mustafana waxa weeye isaga dadkiisiina waa la dagaalamay, dadna gacan kuma hayo, wuu tuuray. Nimanka kale waa ujeedaa dadkoodii saana loogu soo dhaweynayaa. Mustafa hadda meel lagu soo dhaweynaya waxaan umalayn magaalada Dhagax Buur basaa ka jirta.
Wallahi Dhagax Buur aniga hadda markaan tagay dowlad deegaanka Soomaalida, dadkii reer Dhagax Buur welibana beeshii uu ka soo jeeday reer Isaaq ayuu Mustafa madaxa isu geliyey baa layidhi, oo dadkii oo dhan baaba is haystaba. Marka dadkiibuba madaxa isu geliya lagu leeyahay. Hadda reer Dhagax Buur ayaaba dagaalka iyo dhibaatada ka dhex jirta shacabkii ayaan la xisaabi karin baa leeyahay. Ragga anigu waxaan la kulmay, muxuu ahaa, Siraaj baan la kulmay oo aan Jigjiga ku arkay. Annagiibuu dab isugu kaana dhiibay buu ku leeyahay, shacabkii uu madaxa isu geliyey. Marka dhibka meel walba waa taagan yahay.
Anuu hadda mid yar baan ku darayaa oon leeyahay oo aniga iyo Geesa waxaa weeye Mustafaw geel jire, geela wuuna wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Waxaa wax kuugu filan oo keliya ah ood ku aragtaa indhahaagaad ku aragtay nimankii adigu aad u doodaysay eed u hadlaysay in maanta ninkii aan u hadlaynay Aadan Faarax ahaa ay garab istaageen, kuwii qoryaha la taagnaa meesha lahaa waa dagaalamaynaa ay garbaha kaga ay kor u xambaarayeen, ay soo dhaweynayeen, ay lahaayeen looma baahan. Marka waxaa weeye Soomaali ma rabto mana heshiinayso isumana socoto.
Intaad iska ilowda beentan iyo Soomaali weyn iyo waxaan aad ku jirto, reer baad matashaa ood kursiga ku matashaa oo magaca ku matashaa, majoritygana ah. Waxa weeye hawshii hore intaad dib u fiiriso, waxaan ku shubashada ah markaad ku shubato, isbeddel la imow inta aad hadda aadan meesha ka tegina joogto. Waxa weeyaan adigana magaalo kastaa lagaa xambaaro, ila maashu waxay noqotay noocaasay noqotee. Waxa weeye waxay ku cabti iyo waxay ka cabti midnaba ha weydo. Kuwa adiga kaaga hormaraya ee maxaan ku dhahay, abiig kaaga hormaraya, adoo oga hormar. Ma jirto wax dawlad la yidhaahdo, wax la yidhahdo Soomaalina ma jirto. Qabiil baa laysu sheegtay, qabiil geesaha yaa lama noocahayaa. Garashadaada miyow ku darso oo dib isu xisaabi, oo dadka dhalinyarada ee aqoon-yahanka ee jooga ee shaqada ka wada qaaday, waxgaradka aad arki leedahay, qoladan oona lefeed la dagaalan tahay, waxa dhan intaad isu keento, Soomaalinimo ma jirto. Ciise waa Ciise, Hawiye waa Hawiye, qolyahan kalena inta kalena waa inta kale. Waxa weeyaan meeshan waxaa lala dagaashan yahay waa hal qolo, yayna kaa hoos bixin Cabdi Iley iyo TPLF iyo Heegi iyo sheekadaa. Iska ilow niyo, iska ilow, sheekadaas way dhammaatay. Waxyaabaha aanu hadda ilaa iyo hadda ka fajaxsanaya ee la yaabanaya waxaa weeye waa waxaan ku arkay indhahayga. One day Aadan Faarax umusa hadlay shacabkiisa, haddana saan arkay baa loo soo dhaweeyey. Warniyow, raggu kaama xiniyo badna, kaamana garasho badnee, adaana ka laandheeraysan, kana dhul weyn, kana garasho weyne. Waxa weeye intaad banaankaa degto, Itoobiyana farta ugu fiiqo oo dheh: aniga haddaanan wax helaynin, cid qaadanaysa ma laha. Nin aan tuulo lahayn oo Axmed Shido waxba ku lahayn iyo kuwadin kanna waxaa weeye gobolkiisa wakaas Ciisaha laysku haysto. Adiga goboladaadii baa nabada. Waxa weeye dhalinyarada shaqa la'aanta ee meesha tuban waa in la shaqo geeyo, waa in aqoonyahanka loo yeero, waa in la heshiiyo, shir deg dega oo heshiisina la sameeyo, la iska dhigo waxa midnimo lagu raadiyo. Waxba ma sheegayo anigu, waxaan ahay BB baan ahay oo xisbaan ka socdaa ama ONLF baan ahay. Waxa wax keenaya waxa weeye waa midnimo. Meeshana waxa weeye midnimo haddayna jirin, dee nin walba meeshiisaa loogu imanaya. Maantana waxa weeye taariikhda way qoran tahay, wixii qoranna waa uu soo bixi. Maalin unbay kuxusi oo lagu dhihi ma taqaannaa ninkaasu taariikhdaasu ka tegey. Aadan Faarax waxaa ku jira waxaa weeye een anu ku ogaa inta aqoontayda waa dabeecaddii aan ku aqaano buu weli hayaa. Waa qabiilayste, waa nin maxaan ku dhahayay musuq maasuq ku caanbaxay, intiiba way ku caddahay. Adiguna waxaa weeye marka shacabkaagu waa inay magaalo kasta kaa soo dhoweeyaan oo lagugu jeclaado. Waxa uu isaga lagu jeclaado inaad tusto wey, ood iska dhaafto shisheeye kalkaalnimada aad ku jirto. Runtaan kuu sheegaynaaye, shisheeye kalkaal baa tahay, magacna ku heli maysid. Berri markaad ka tagtana way ku caayaan. Marka intaan lagugu caayin maanta waad aragtaa indhahaage, waxaagan intaad ku shubato ood ku urursato meesha, dad kula shaqeeyo oo isku dhex jira keen, dadkana u tur, oo maxaan ku dhahayay dib u fiiri, oo cunaqabataynaha aad saartay iyo shaqala'aanaha aad kulidday ka qaad. Waa inaad la qaybsata nimankaa ood la tartantaa oo tustaa waxay yihiin. Iyagaa kala cararaya markaas, adigaa lagu imaanaya, abi aduu hoostaada imanaya. Wuu kuu baahan yahay wallahi maanta inuusan waxa awoodna kaama badinay. Libaax baa waxaa la yidhi ninaan qoyn baa dhagaa qabtay. Maanta Itoobiya Itoobiya ma aha, Itoobiya way burburtay, meel kastana laa dafto legela, ciidanna ma haystaan. Ciidankooda waa kuwan maalin walba la ururinayo, sida xoolaha loo kaxay, wiilasha yarka ee macawiista madaxa ku wata ay kaxaynayaan. Marka shacabka waa in aad isbeddel la timaado weeye. Kolley kuba shubatay doorashadii.
Okay Axmed, telefono kale ugu jira. Waa aad baad mahadsantahay, saaxib.